Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa guys, meel kastoo dunida ka joogtaan, inta ku xiran channelka Hatrik Official. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Galabta waxaan rabaa, maasha Allah, in aan xogaar magaalka aadno. Marka waxaas dhahay de keligaaga ha aadin, adiga iyo asxaabtaadii kale hore isku raaca. Asxaab badanna halkaana ila joogtaa oo israacayna iyaguna insha Allah. Idinkuna waa idin kaxeenaynaa. Waxaan rabnaa inaan tagno insha Allahu tacaala meel la yidhaahdo Buurta Sheekh Cali oo ku taala magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waana meel aad u qurux badan. Waxaad arki doontaa magaaladii oo dhan ayaan idin tusi doonaa, idinla wadaagi doonaa. Dad badan baa markaasi ila socda, saaxiibkii Khaalid Nuur, sidoo kale Camaar Sheeqiya isagana wuu nala socdaa. Ninka waa ka uu soo socdaa oo ka haha.
Asalaamu calaykum asxaabta, maxaa haysaan?
Waa salaamaysaa.
Waa salaamaya, ha.
Waayahay.
Kulle insha Allah galabta waan soo socon doonaa. Ninka magaalada lasoo kala yar tusaya.
Maanaa magaalada Soo sanadkii ii dhamaystirmay.
Waa bedow ah. Sanadka hadduu ku dhamaystirmay xitaa haddana waxa lagaa rabaa inaad magaalada soo kala barato. Magaalada weli bedow waa ka tahay dee.
Marka saaxiib, asxaabay, aad baad umahadsantihiin. Saaxiibkeena waa kan. Sheekooyin goosgoosna waad maqli doontaan inta aan soconno. Magaalooyinka waa idin tusi doonaa qaarkood. Hadda waan soconnaa, saaxiibkeena Camaar ba mar dhow insha Allah rabnaa. Ika waa ka waryaa. Hey. Asxaabteena, haddaan soconnaa laamiga, waka laamigaasaan tagaynaa xagaar kadib. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa inaan isla socon doono gurigeenna. Waa kan maskiinkiin, maskiinkan yar halkaan uu degan yahay. Asxaab kalena way jirtaa. Marka goordhow oo wada aadi doonaa asxaabtayda. Patrick Official ha lagu guro subscribe insha Allah, subscribe ha lagu guro. Isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, waa kaa laamigii baan imaanay hadda. Goordhow waan xarnaa bajaaj ayaan raacaynaa. Marka saaxiibkeena Camaarna waa kaa halkaa uu ka soo socdaa ma jirtaa xagga Khaalid Nuur baa. Marka waan goynayaa insha Allah. Waa laamigii baan ku qasbanahay. Waa kaa. Codkaaga lama maqlayo, codkaaga lama maqlayo. Salaamdee.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya channelka. Waxaan leeyahay nala socda.
Oo intee u soconaa, intee u soconaa maanta?
Vlog baan socdaa. Idinku naga hor dhici mayne.
Vlog baana meel baa idiin soo tusana insha Allah.
Meel wanaagsan.
Marka waxaan rabaa Khaalid Nuur baan u dhiibi doonaa kaamirada, isagaa aad uga fiican waxyaabahan oo kale. Khaalidow, Khaalidow, kaalay, bajaajtaan raaci doona sida. Wow, ba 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 xogaar. Marka waan tegaynaa halkan.
Ninkan Xasan la leeyahay kulle horta wax ka bajaaj jecel maarid. Xasan wax ka bajaaj jecel maarid. Waxaa leedahay waraa.
Horta sheekooyinka gaabanna way maqli doonaa intay socoto. Aad naftigaa sheekooyin balan qaaday waa maanta lagu haystaa.
Laakiin sida waan qarsanaya, waan qarsanaya, anu waan qarsanaya, waxayga waan qarsanaya, waan qarsanaya, anu waan qarsanaya.
Buurta horta aan u soconno, faala yar ka siiba asxaabtan.
Asxaabta kolley doorta inta reer Boorama joogta oo aad buu aqaanaan. Waa buurtan la yidhaaho Sheekh Cali ee ku taala geerka magaalada. Yaa horta waad arki doontiin, intaan garanayna way baran doontaa insha Allah.
Haa, de waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan baa nagu xiran reer Boorama, iyaguna aad bay ugu farxi doonaan. Waxaan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala in uu kala kici doonaa. Idinkaan rabno marka caajiska xoogaa yar anaan iska soo bixina annaga maalmahan assignmentadii aan ugu aruuray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Dad badan oo jaamacad dhiganaya yaa koorasyada u degan haddii aan idiin sheego, laakiin ma sheegayo, waan qarinayaa. Koorasyo wan wanaagsan oo tiknolojiyada.
Waaweyn, aad u waaweyn.
Koorasyada tiknolojiyada waa qoray qalinkan.
Kolley insha Allah waad nala socon doontaan waxyaaba badanna insha Allah waan sii duubi doonaa.
Magaalada
Kolley waan isla.
Waxaa la dhahdaa garoon Biroole, waxaana weeye garoonka ugu weyn ee magaalada lagu ciyaaray, dadka ciyaartooyda badanka ku ciyaareen.
Internetka la isticmaalo.
Kaasina waa soo Soo gasho, waa internetada la isticmaalay magaalada kamid tahay.
Soo gasho.
Hadda waxaan galanaa garoonka, markaa isla socod wanaagsan. Kolley waxaan joognaa hadda waa garoonkii weynaaye ee Biroole ee magaalada Boorama. Insha Allah waxaan tegi doonaa buurta Sheekh Cali insha Allah. Laakiin horta xoogaa waxaan yar daawanaa match ka socda oo maanta ka socda magaalada Boorama, oo dee matchka ah kooxa ay isbalansado friendly la ciyaaraya. Kolley isla socod wanaagsan.
Kama ciyaarin weligaa halkan adiga?
Waan ka ciyaarnay.
Wallahi.
In badan baan ka ciyaarnay, aad iyo aad, aad iyo aad waan ka ciyaarnay saxaaf.
Waa kaa garoonkii weynaa.
Maanta waxaa iska yeedha garoonka stadiumka koox la yidhaaho Leon garanaysa. Maasha waan in yar yaro firna, kadibna waxaan tagnay buurta.
Buurta waa taa, buurta arki jira taa halkaa ka muuqata.
Kolley haddana raggi waan ka soo dheereeyey oo kuwan aryahay kaaleete maxaad leedihiin? Waad iga dheeraateen, maxaad leedihiin abti?
Horta magaaladii waan ka soo baxnay.
Taa magaalada.
Xagee xaggan?
Halka waxaan joognaa iminka xaafada la yidhaaho Axmed Guri baan dhex taagnahay. Shaacalina waxaa nooma jirto.
Insha Allah.
Waan soo dhawaanay marka.
Aad iyo aad.
Magaalada horta aad u qurux badan tahay.
Si fiican.
Corona laga baqaya dadka oo ujeeda sida la rabo looma soconayo.
Carabti iyo Suudaaniin iyo balaayaa ku dhex nool magaalada abti. Marka waa cid kasta ood ka dhex arkaysaa magaalada.
Corona laga soo
Magaalada dhexdooda dhex soconaa oo taa cod waa faaruq laameyba. Kuwii kalena iminka soka ninkii wakaa, ninkii Xasan wakaa, Khaalidna iga horeeya. Dhammaan aad baan wada iminka waxaan kusii soconaa buurtii. In yar bay noo jirtaa, waxoogaa waxoogaa ilaa waxaan soconaa 10 daqiiqo meelaha. Aduu nala socda oo waxyaalo fiican.
Dadkaa la sheekaysanaysa.
Boorama waxaan ku haynaa bajaajta, waa caasimad weeyaan.
So guys, waxaan filayaa inaan socon doono ilaa iyo xoogaar waan sii socon doonaa. Waan dareensanahay waxaa jirta meelo aad u qurux badan oo aada tusaale oo kale meeshaas waxba ka soo baxaya ood ujeedaan. Halkaa waan tegi doonaa.
Saa noogu soo joogo.
Cabsida magaalada karoonaha horta asxaabtan maa idinku kaalay, karoonaha kama baqdin, magaalada waa bandow.
Annaga kama baqna, waxay karooniya ma aaminsani maano.
Atime intaad Ilaahay aaminsan tahay waxna kugu dhici maayaan. Inkastoo alxamdulilah leenahu Ilaahay naga kaafiyey waxyaabo badan oo iminka koroonuhu dee siduu wadamada kale ku yahay xagan kuma aha. Xitaa wadankan magaalada Muqdisho hadda iminka ku yahay Boorama kuma aha. Sababta ah annaga waxyaabo badan baan markii hore samaynay bilowgii, xadir fara badan. Markaa waa sax
Waa tahay marka asxaabay, waana la socon doontaan insha Allah. Magaalada hadda xoogaar banaanka uga sii baxanaa. Mar dhowna waad arki doontaan meesha aan rabno inaan tagno, waan idin geyn doonaa insha Allah. Daawadayaal, horta intaas soconay waad ujeedaan, intaas socday. Camaaro, kaal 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 kaale, wax yar baan arknay. Camaaro, gurigaan igaga waran.
Guriga horta taariikh weyn buu leeyahay oo taadu muddo waxaa ku yaalaado meelahaadu de qarni ku dhowaad buu ku yaalaa. Horta guriga sawaadkiisi weeyaan. Qisadiisa lagama sheekayn kara iminka, inaa loo fadhiisanoo noqonaysa adu.
Weli waan soconnaa, daal baan dareemaynaa. Saaxiibkaa waa kaas, daal buu dareemayaa. Ninka wuu daalan yahay, maad garanaysaa? Uu yidhi Allahuno, Allahuno, maad garanaysaa?
Iskuulka Sheekh.
Iskuulka Sheekh Cali, buurta Sheekh Cali, iskuulka Sheekh Cali.
Ani imtixaan ku
Imtixaanka jaamacadda kama ku gashay? Subxaan Allah, xiisad baa ku dhigan jiray abe. Iskuulkan wuu xiran yahay. Kaal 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 kaal, Amar, iskuulka noo sheeg. Amar, kaal, iskuulka noo sheeg.
Iskuulku waa iskuul Iskuulka waa iskuul taariikhiya oo aad u dheer oo taariikhdiisa laga sheekeyn karin. Iskuulka waxaa la yidhaha Sheekh Cali Jawhar. Ciddii horta ciddii taqaano way taqaanaa, ciddii baranaysana way baran doontaa insha Allah. Iskuulka waa Sheekh Cali.
Dad badan baa iskuulkoodii barsamaadka ku dambeeyey. Waa ka.
Walaa dad waxaa jira iminkaan Afrikaan joogin oo Yurubta kaga maqan oo soo dhigan jiray. Iskuulkan taariikh laga yaabo imika xidhan yahay, waa nii soo marmari lahayn.
Kabar haa.
Iskuulkan waxaa ku yaala meel qayb la yidhaha Africa, qayb la yidhaha Aasiya, qayb la yidhaha Yurub. Saddex qaybood buu kala baxaa dhexdiisa.
Iskuulka Dhexdiisa. Alla, waa iskuul taariikhi ah. Magaca marka halkaas ninkaasaa noo sheegay. Hay, ka waran xiisada intee ku qaadatay kan?
Wallahi weli kuma qaan, laakiin imtixaan baan ku galay.
Imtixaankii jaamacadda?
Imtixaanka jaamacadda ku galay, laakiin dad waxaa jira aan iskuulka caadi usoo dhigtay oo wax kusoo bartay.
Qaal Nuurna, Qaal Nuur, qaal iskuulkan Sheekh Cali Jawhar taariikh ahaan hal iyo labo.
Horta maad garanaysaa?
Xaggaaga.
Iskuulkan waxa weeye waa iskuulka magaalada ugu horeeyay secondary wax la idhaahdo ama deegaanka Somaliland secondary.
Somaliland oo dhan.
Somaliland oo dhan secondary iskuulkii ugu horreeyey. Waxaa ka horreeyay uun jaamacadda hadda imika meesha jaamacadda Camuud ah oo markii secondary ah oo xitaa jaamacad ka horreysay, laakiinse maxay iskuulka waxaa iskuuladii horta iskuul waa iskuul weyn oo macallimiin badan oo waaweyn ay ka soo baxeen, qaarkood imika jaamacadda ay dhigaan, qaarkoodna ay maxay meelaha kale dibadda iyo waxu shaqo tegay. Marka hore iskuulku waa iskuul weyn oo taariikh fara badan leh, dadka badankooga xitaa Soomaalida badankooga way garanayaan.
Sheekh Cali Jawhar nala socda insha Allah ilaa hadda iskuulka isagaa ku socda.
Waxaa jira dad waxaa jira iminka madax ka ah Somaliland ama Soomaaliya soo dhigan jiray, way jiri karaan.
Soomaaliya.
Soomaaliya ama labadaba, labada wadan iminka heshiiska dhexdeedu dhex maray shirka ugu dambeeya socday iminka. Horta inagu horta midoobaan oo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan farxadeeda ku jirtaa inaan midoobaan.
Ha, marka insha Allah annaga baa sugnaa ee dhalinyaro Soomaaliyeed haddii aan nahay dhammaanteenaba. Waxa aan niyadda ku haynaba ayaa taasa. Marka vlog weli wuu socdaayo, asxaabi nala socda. Buurtii weli maanan gaarin, laakiin waan usoo dhawaanay. Wakaa halkaas ka soo baxaysa wata waka. Marka nala socda. Goordhowna waa tegi doonaa haddii Ilaahay oo idmo insha Allah. Odayaal BBC dhegeysanaya. Waryaada, waa daashay. Meel ka dhaadheer.
Meelo ka dhaadheer.
Ciyaal cambe may ciyaal liin dhanaana tahay. Kaasna waa ciyaal tufaax ka kula socda. Ciyaal harakown waa kan.
Habeen kasta hariko waa cunayd anba ya hariko waa cunayd anba ya. Horta hariko waa waxyaabo ugu macaan magaalada lagu kariyo.
Islaanta ka heshiiya, islaanta meesha u ka iibsata yaa casro heshiiseen.
Hariko baa la siinaya mar kasta oo ninkaa saaxiibka hariko ay ka dhigtay.
yaa
Buurti ka wata buurta biyaha ka wada cabto marka xasano buurta biyaha ka cabto taa.
Manaa kacbo dadka mise dadka dhan aa kacbo?
Buura ma dhan ka cabto.
Iyadana maalin kale aan tegi doonaa, laakiin buurta kale aan usoo dhawaanay. Alla, tan intee la fuuli karaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa taas buurta hadda xaggaa naga xigta, waa taasba. Marka raggii asxaabteedina waan ka soo dheeriyey xoogaa yar. Waraa abti, soo dhaqsada dee, waa miidiin baa tihi, iga soo dhaqsada. Xasanow, shucuurtaada ka hadal, waa markii kugu horeysaan u malaya meelaha timida buurta.
Waa imaadaa buurtan, laakiin maanta waxaa ugu talagalay asxaabta inaan tuso. Buurtan aad bay u jecel yihiin dadka reer Boorama. Sidoo kale dad marka asxaabtayda horta maanta waxaan ku faraxsannahay ama saddexdeenna oo aan in badan markaasi reereen iyo farxad ku qaadanayna inaan idinla wadaagno In buurta marka deegaanka markaasi oo aan anaga joogno in markaasi ay noqoto
Aad iyo aad buurtaas.
Dabiiciga, wixii dabiiciga.
Inaan idin tusno.
Insha Allah.
Teeda kale waxaan goor dhow fuuli doonaa buurta.
Buurta.
Kadib waxaa arki doontaa sheekooyin gaagaaban aan soo qaadan doonaa. Saaxiibkeena waa kan Mr. Dameer. Sheeko.
Sheekadii dameerka.
Meesha noogu keenay isagay u taalaa. Buurtana magaalada toos baa idin tusi doonaa marka buurta aan wada korno.
Insha Allah.
Qaali Nuurna wuxuu noo hayaa sheeko, ana naftirkay sheekooyinka waa ka qayb gali doonaa.
Oo ila gaadee xabada ma haye.
Idinkuna comment insha Allah.
Kolley waxaa la isla hayo.
Waa yahay.
Insha Allah.
Buurtan waa kan. Buurta Sheekh Cali. Kuwii kale waa kaa dee buuraha ay kori jireen dee markii horeba. Waa dad buuraha de waryaadahe. Magaalada dhan waan arki doonaa. Ma arkaysaan horta magaalada hadda halkaa way naga martay. Asxaab buuraha kori jiray baa soo raacay. Magaalada si toos aan arki doonaa maanta. Ya laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Qalbi buurta horta waan imaanay.
Kolley buurta wataa magaaladana haddii aan sidaa idinku qaado, kolley muuqaal yar magaaladana waa idinka ka duubi doonaa insha Allah.
Weli buurtaan sii korayna ilaa halka.
Laakiinse ninkan maaha nin buureed maaha. Annaga intaana soo kornay weli buurtii caadi mana soo korin. Waa taa buurta, weli caadi mana soo korin. Buurtuna wataa xaggaa wataa.
Sii soconnaa.
Insha Allah kolley waa sii socon doonaa, laakiinse xoogaa ninkan hayar nasto, hayar nasto. Maaha. Asxaabta waxaan filaya inaad nagu caajisteen. Kolley iminka sheekooyin yar baan wadnaa. Anu kolley waxa ma hayo, laakiin labada nin wax way hayaan.
Yaa ka yeelaya.
Anu taydi waa sii tuurtay maalinkii hore sii tuurtay.
Waa tuuratay, laakiin
Laakiinse asxaabta kale waxay hayaan sheekooyin bay noo hayaan, iyaga noo sii deynaya.
Horta waa mahadsantiin dhammaantiinaba inta ku xiran channelka Hatrik Official. Markaa sida quruxda badan ah markaasi mar waliba aad nala socotaan. Camar haye.
Adu bilow horta.
Sheeka baad haysaa?
Horta waxba nii haya, laakiin waan adu horta bilow.
Adiguna saaxiib qaal baa isqarinaysaa.
Anu aan kuu sheego, anu waxba ma hayo, runtaa fiican ma waxba waan haya anu maanta sheeko.
Sheeko waad raadinaysaa, intaa annaga sheekada wadno baa adiguna sheekada keenaysaa.
Waaya hadda waa qiimo sheeko xariiroti waan ka sheekeeyaa.
Ma carruur baa fadhida?
Kolley
Waa xaraabaysanna.
Ragga laa jooga.
Insha Allah.
Soo cagaareen.
Weli Soo weynaanayaaye xoogaa weli waan ka hegjarayna maalinka.
Soo cagaaray.
Soo maha?
Aad iyo aad.
Ninkii uu weynaaday naga dadadasa.
Xoogaa soo weynaaday.
Wallahi inuu ii soo baxay markii hore dad badan baa ninkii weynaa.
Ob ka daatay, ninka waa nin weyn, ninka waa nin weyn.
Adiguna.
Ka daatay.
Inta yar la sheego.
Rag waa rag waaweyn.
Waayahay. Asxaabii, horta sheekaan hal iyo labo waan ku tuuranaynaa.
Oo iska xaraaba ah, iska fiican.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta waxaan idin sheegayaa sheeko yar oo aad u qosol badan aan rabo markaasi inaan la wadaago daawadayaasha. Camaar, horta sheekada aan ugu qayb qaadanaya waxay tahay sheeko aad iyo aad cajiib u ah, maasha Allah. Sheekadana waa reer miyi. Reer miyi dadka aad aad bay u qoslaan marka reer miyi lasoo hadal qaado. Marka waxaa jirta nin reer miyi ah ayaa waxa uu magaalada yimid xilli ay soon tahay. In badanna salaada taraawiixda la tukadaa, soonku waad dareemi kartaa cishaha marka laga baxo kadib. Marka isagana marka salaadii cisho rabay inuu tukado, uu soo galay marka magaalada, uu ku daba xirtay marka masaajidka oo taraawiix la tukanayo. Marka uu la yaaban yahay salaadii oo dheeraatay, uu la yaaban yahay afartii rakacdood buu la yaaban yahay. Wuu waday, wuu dhamaystay. Isagoo fajac iyo walwal qaba baa wuxuu maqlay odayaaloo waddada soo maraya, masaajidka laga soo wada baxay, sheekaysanaya. Waxay ku leeyihiin, "Wallahi sicir barar baa dhacay, wallahi cuntadaas intaasaa la iibin jiray, intaasay noqotay, baastada intaasaa la iibin jiray, intaasay noqotay, sharaabka intaasaa laga siin jiray, intaasay noqotay, yaa way qaaliyooday." Markaasuu yidhi isagana, "Waaryaahe, ma quduruuri keliyaa sheegaysaan? Yaa salaadii cishaa intay ku ogeedeen?" Marka afar bay hadda way ka qaaliyoodeen, afar 21 baa la tukanayaa, wax walbana way qaaliyoodeen buu yidhi. Marka taasaan ugu qayb qaadanaya. Haddii sheekada si xun aa u sheegan karaan noqda xogaar. Marka deg deg baan ugu jira maadaama maqrib ay sii noqonayso, falowgiina markaasi aan rabno in halkaasi xogaar aan soo gabagabayno. Haye, hal ku tuur.
Asxaabta dhammaan waxaan noo salaamayaa. Horta sheeko waxaan nii hayaa aad u xiiso geliya oo daan uga dan leeyahay oo dee meel u socota.
Meel bay u socotaa.
Meel bay u socotaa oo de waxaa risaalaan u diraya, waxaan u diraya dadka waalidiinta iyo carruurta yaryar inay tarbiyeeyaan. Waxaan sheekada uga dan leeyahay waxay ku bilaabaysaa beri wax dhacday, adoo tan waa si qiso weeyaan. Beri waxa dhacday wiil yar ayuu aabihii aduu si fiican buu soo tarbiyeyey, aduu si wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa dhacday cisho waxa aabihii baa deyn, aduu aabihii baa deyn soo qaatay. Aduu oo deynta markuu soo qaatay wuxuu ku biilinayay inankiisa iyo gabadhiisa uu qabay.
Aad iyo aad.
Markaa ku biiliyey aduu kadib wuxuu ninkii uu deynta ka qaatay ayaa yimiday. Markaa uu ku yidhi ayuu albaabku gargaraacay, ki yaraaba ka furay. Markaa ku yaraa ku yidhi, "Aabbaha muu joogaa?" Aduu hortaan sheegayaa ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, "Aabba, waa lagu doonayaa, oday baa ku doonaya," buu ku yidhi. Markaa buu ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa aabbahay ma joogo." Markaa uu ku yaraa soo noqday.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi, "Aabbahay," wuxuu ku yidhi, "ma joogo," buu ku yidhi. Markaa waxa weeye markaa uu dareemay. Laakiin waxaan waalidiinta leeyahay, ilmaha berina beenta, waxaad ku tarbiyeysay runta ayaan leeyahay.
Ha, yacni sheekada waxaa u fahmay in yacni been uu u sheegay oo yidhi been uu ku tarbiyeynayo wiil isagoo dhalay, isagoo joogo wuxuu yidhi ma joogaan. Ha, waa ciidana qisa aad iyo aad cajiib u ah, maasha Allah. Waxaan leenahay horta asxaabi aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinaba. Ninkan waa Camaar Sheekhiya, mar waliba wuu soo muuqdaa dadka xataa riwaayadka xunoo soo jila mar dheer. Marka asxaabay, annaga horta waa kaa intaas yaraa idinku badadaalinay. Camaar Sheeqiyana waa kaa. Barnaamijkana kolley maqrib bay sii noqonaysaa. Magaalada qaar ka mid ah idin soo tusnay, garoonkii weynaa baa idin soo tusnay. Ninkii yaraa baan wacaynaa hadda, kaa halkaa jooga, halkaa ka socda. Waaryaahe, waaryaahe, kaale, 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 kaale. Halkaa buu qoray. Ma aqaanadii horta waxay sameeyeen. Allana hadda sheeko sheeko samee, sheeko sheeko. Ay, sheeka laga rabaa, sheeko, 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 sheeko.
Waa sheeko ma haya abtiga qalay, Ilaahay idinkii.
Adiga horta waa loo sheegay qofka meesha ugu weyn inaad tahay, waa loo sheegay.
Waa tamaashaad.
Camaar baa ku xiga, anaa uga sii yar meesha.
Xaalis.
Sabtaa kan iska weysay waxaad
Allah ka gaartay meesha kama soo baxay.
Ninka waa haybada Ilaahay siiyey.
Almuhim asxaabta, waxaan idin leenahay kulley vlog-gii Boorama maanta aan kusoo baxnay buurta Sheekh Cali.
Waa qayb ka mid ah.
Waa qayb ka mid ah, laakiinse Insha Allah Insha Allah meelo kale waan iman doonaa, meelo kale badan waan idin keeni doonaa.
keliya soo baxay. Meelo kalaa jiro.
Kulley waxaan jecelnahay inaan vlogga xagaa kusoo dhamaystirno. Aniga horta waxaa haddaas ku sheego, magacayga waa Khaalid.
Sheekadana?
Sheekadii Khaalid ay noqotay. Kolley waan vlogga xaggaasa kusoo dhamaystirinaa insha Allah intaan ku kulmi doono.
Video ka xiga waxaan leenahay meesha cas naga cadday. Ciao.